Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii eeba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa shalay kulan la qaatay baarlamaanka maamulkaasi. Waxa uuna ka hadlay xaaladda dalka, doorashooyinka qof iyo codka iyo weliba dastuurkii la ansixiyey, kaasi oo diidmo aada u culus ay ka hor timid. Waxaan eegi doonaa bal hadalladu halkaasi ka jeediyey iyo muddooyinka lasoo dhaafay Firdhiye halkii ku maqnaa, inkastoo iyadoo aan muddooyinka lasoo dhaafay laga arkin fagaaraha. Xagee ku maqnaa talow? Soo dhawaa saaxiib yaal, magacay waa Bareel Kacse, saaxiibka Jaamac waa dhinaca Firdhiye. Jaamac kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Firdhiye waa hadlay in muddaa waa isgaabinayo. Ma soo dhawow horta, oo xagee ku maqnaa odaygu?
Isma gaabinaynin, qaraab buu ku maqnaaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye shalayto waa hadlay baarlamaanka, yani Waqooyi Bari, isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa oo isla socda yaa adigu ka qayb galay furitaankii baarlamaanka. Halkaa hadal buu ka jeediyey. Si guud wuxuu uga hadlay xaaladda, maxaan ku idhahdaa, gobolada Waqooyi Bari iyo adigu dadaalada ay dowlad ahaan ay ku jiraan iyo sida ay maaragtay to yani ugu talagaleen marxaladan adag in ay kula tacaalaan. Waxyaalo badan buu ka sheekeeyey, mashaariicaha horumarineed dhinaca biyogelinta iyo celinta biyaha roobka ee la filayo insha Allahu tacaala in maaragtay to Ilaahay keeno, oo qorshe loo sameynayo mashaariico horumarineed oo la hirgelinayo guud ahaan Waqooyi Bari, oo laga taabagelinayo barnaamijyadaas maaragtay dhinaca horumarka, qodista ceelasha iyo qaab dhismeedka ama dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaala noocaas uu ka sheekeeyey oo uuna hadda maxaan ku yani kolley afka uun inuu ka sheegay mooyaane ficil ahaan aan u muuqanin. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye sideedaba yani wuxuu ku fiicnaa xilligii jabhadnimada. Xilligii jabhadnimada ummadaha ma ogtahay way kala duwan yihiin, qaarna dowladnimaday ku fiican yihiin, qaarna jabhadnimaday ku fiican yihiin.
Laakiin dee rag isu darsan waa jiraan. Sida Axmedow oo kale.
Ya, isagu kale jabhadnimadii buu ku fiicnaa markii SSC Ha.
Firdhiye.
Xilligii
Wadaadku marka horta madaxweynaha loo doortay sibuu u yar sheekhay, maxaa dhacay?
Maya, horta uma diyaarsanayn hawshan. Sideedaba yani loo dhiibay Dee haahe, isagu inaad tartanto damac ku galo ama dabada lagaa riixayo iyo inaad waxan aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo mas-uuliyad ahaan aad u diyaarsan tahay waa kala labo.
kii musharaxa tartamaya maaha.
Yacni shaqa aan tiisi ahayn buu hayaa Firdhiye.
Waa tii uu shalay uu hayo.
Dee haahe, maya, markaa jabhad buu ahaa, laakiin hadda waxaa loo dhaadhacay hanaan dawliya, nidaam dawliya yaa la maamulayaa. Ummad yacni muddo dheer soo baaxaadegaysay oo soo balanbashay oo soo baaba'day oo lasoo kala qaybiyey oo laysku diray oo wada booga ah oo wada kii kale ah oo haddana la kala jiidanayo oo rag maalin walba shabaq iyo lacago, maxaan ku idhahdaa, ay usoo daadinayaan yaa la hogaaminaya. Soo gar xilligeedii marka lama joogo habdhaqanka uu samaynayo waa la soconnaa annagu. Waqooyi Bari waxa ka jirana waa ognahay, taaka taakaan ula soconnaa. Habdhaqanka iyo waxyaalaha uu samaynayana xilligii yacni halkaas lagu samayn lahaa ma jirto. Xilligii dadka laysku wadi lahaa, la wada wadi lahaa, lana kala wadi lahaa baa la joogaa. Soo garan kama muuqata marka isaga hogaaminteedii iyo mas-uuliyadeedii iyo aduurkeedii iyo isku wadkeedii midna kama muuqdaan. Soo garan hogaamiye uun, maxaan ku idhaahdaa, ama madaxweyne yacni koox jabhada hor ordaya oo kale yuu u dhaqmaya.
Maalmahan xaggee jiray?
Maalmahan Xamar buu jiray, halkaasuu.
Wax kaamera xataa ma kasoo muuqan odayga.
Dee Haaye, waa qaraabanayay oo waxaan ku idhahdaa to shaqooyin fara badan buu hayaa.
Isaga iyo ku-xigeenkiisa ma heshiin? Waa dhexaas, way isku dhacsanaayeen.
Waa heshiiyeen dabcan, haddayna heshiinin kolley waa wada socdeen shalay.
Odayga Cabdirashiid hadda xaggaa Puntland wejiga kagama soo
Madaxweynaha Koonfur Galbeed kaasaa ku fiicnaan lahaa. Waa farsamo yaqaan kan, ma aha farsamo yaqaan.
Kuma?
Bal Firdhiye waa Firdhiye.
Waqooyi Bari dheh.
Waqooyi Bari, ha, ma Koonfur Galbeed baan idhi.
Waqooyi Bari,
Taasaa madaxa naga gashay beryahane. Fiiri, tan Waqooyi Bari kanaa ku fiicnaan lahaa.
Cabdirashiid.
Cabdirashiidkaasaa ku fiicnaan lahaa madaxweynaha.
Aninkana shuu ka yar odaysane.
Maya, kan anigu waxaan habdhaqankan ku diidayaa, moogtahay, nooc yar waxaa ku jirta xoogaa jabhadnima. Jabhadnimadii waa laga soo tegay. Hanaanka jabhaddu, fiiri, inuu xad uu ku egyahay leeyahay baa la rabaa, moogtahay, oo sidii kii haddaa aad sheegaysa, magaciisa muxuu ahaa?
Kuma?
Kii aad lahayd jabhad iyo madaxda wuu ku fiican yahay.
Axmed.
Axmed Madoobe miyuu ah? Ha. Yacni qof, maxaan ku idhahdaa, qori ismarisa Oo marbaa maxaa ku idhahdaa to kaarka loo baahan yahay ciyaari karaa loo yaa ku fiican meesha moogtahay kaarkii dowladnimada iyo systemka dowladnimada iyo caga u dhigidda dowladnimada iyo dal iyo dad burbur iyo ka soo baxaya ba iyo hoog habkii loo maarayn lahaa ma fahansana Firdhiye.
Ma la fahansiin marka? Ma jiraan wax fahansiin kara?
Dee yaa fahansiinaya? Isagaaba isla qumane. Laba baashi unbaa xagar baa ku go-an. Horey u soco wey, digtoonow, taasna looma baahna.
Waayo, shalay baarlamaankii buu la hadlay, qof iyo codku ka hadlay, dastuurkii buu ka hadlay, muxuu ka yidhi?
Ya te wixii uu ka yidhi waa kuu sheegay. Waxa uuna haynin buu ka sheekeeyey baan ku yidhi.
Isagu?
Haa. Horumaro iyo mashaariic iyo yacni mashaariicda horumarta iyo ceelasha iyo barkii laga sheekeynayo waa in qababaalkeedii iyo maxaan ku weelashii lagu qaban lahaa waxan waa inay muuqdaan. Weelkiiba ma muuqda, xagge wax lagu qabanaya? Ma biyaa la firdhinaya, hawada lagu firdhinaya? Ceelal baan ka sheekeynayaa, biyaha roobka soo socda sidii loo qaban lahaa, UN iyo kii kalean la kaashanaynaa waxaanaan samey. Dee maba muuq UN ka horta ma joogaan meesha.
Maba tagaan maalmaha.
Hay-adihii ma joogaan inkaada hay-adihii ma joogaan meesha. Yani beenta iyo khiyaaliga intaa la eg ee uu ka sheekeynayo waxaa eg ninbaa waxaa laga sheegay ya.
Ama Ama wuxuu og yahay dee isagu.
Dee hadduu og yahay wuxuu saynaysa muuqdaan. Fiiri, waxa intaadan ka hadlin, waxna waa soo wadnaa baa la yidhahdaa, waxna waa hirgelinaynaa baa la yidhahdaa. Waa hirgelinaynaa buu kuleeyahay.
Hadda ama wax og yahay marka.
Dee hadduu og yahay maanu sii aragno. Fiiri, igaarka yarka ah ee la yidhaahdo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed, wax ayna maamulada Soomaaliya ka jira weligood qabanin, dibna aysan u qaban doonin yuu qabtay. Lacag 218,000 oo dollara inay tahay baan filayaa yuu keenay. 3000 oo qoys oo Soomaaliyeed buu 4 bilood ku biilay.
Waa ninkaasa dowladda haddii.
Dowladda Waqooyi Bari iyo tan Puntland iyo tan Somaliland iyo dadkiisu u dhexeeyaan. Dadkiisa saddexdaa maamul midna waxba uma qabtaan. Saddexduba waxaa weeye magacooday wataan dadkaa. Saddexdaba xumaan iyo kala qaybin iyo isku dir iyo isku dil bay ka shaqeeyaan, Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland. Asaga u kacay maanta waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ummadaasi.
Saddexdaba.
Haa, saddexdaba waa wiilkaa yarka ah ee timaha badan leh. Waa Suldaanka Shanta Soomaaliya. Ilaahay magaciisa ha raajiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha loo duceeyo wiilkaa, hana la taageero oo ha la garab qabto oo maxaan ku ha loo hiiliyo.
Ninkaas.
Waa canug daacada, waa nin dhalinyaro oo daacada, Soomaalia garan, oo aabihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihiina ay joogaan, Soomaalia garan meesha, oo dadkiisi ka damqanaya oo dadkiisi u istaagay. Maamulada hadday wax qabanaya ma waxaas kale qabtaan? Firdhiya intaas kale ma sheegan karaa inta uu qabtay wiilkaasi Suldaanka Shanta Soomaaliyeeda? Carar maamul Soomaaliya oo sheegta waa kii haddi hal la helo carar wax la yaqaano oo sharad ah oo fagaaro ah aan ku bixinayo ayaan dhigayaa haddii la helo maamul Soomaaliyeed oo inta uu qabtay Suldaanka Shanta Soomaaliyeed oo kale xataa ku qabtay sanado.
Hadda marka ma fadhiyi waxay isku daraysaa Suldaanka Soomaaliya?
Maya.
Siyaasiyiintu waa dhib badan yihiin haddii qof la ammaano.
Way dhib badan yihiin. Waxaan leeyahay maya, wiilkaana jitri qaado aa ka haysku hadlayn.
Waaye.
Xabad jitri inta meelaha ka soo qaadato, waxaa weeye markii gobolku dhaca muska dabada la gal.
La gal.
Ha, xaqiiqdaa laga hadlaa, si dhabaan u hadlaya aniga. Yacni markii wax la qabanayo, war fiiri, war $1000 baa wixii la rabo lagu qaban karaa, war $100 baa wax badan lagu qaban karaa, somaada garan. Fiiri, dowlad baa la maamulayaa. Maanta saddexdaa maamul ee hadda mid aan ka hadlaynay, yani kuwa kale iyaga ninkaasaa ii geeye, yani maxaan ku ma jiraan wax ay ummadooda abaaruhu ay qabteen, ay ku dhaceen, ay u qabteen. Meeshan ninka markaa madaxda ah waa yaa ka shaqaysta. Hal boolad ah waxba kuma qabto, hal boolad ah.
Waaye, waxaan rabaa jaamacan weydiiyo. Wuxuu yidhi Fadhiya waan soo dhaweynaynaa ansixinta dastuurka. Waxaa weeye waanan waxaan macnaha codsanaynaa buu in la dardargeliyo.
Bacad boqol sagaaro ku hayaa.
Hirgelintiisa.
Ma waxaan shaqadiisa fiiri.
Okay, hadduu macnaha soo dhaweynayo, muxuu muxuu la aamusnaa?
Waxay dhaheen ninkan Firdhiye bacaadna qool sagaaro ku hayaa, shaqa intiisii ahayna wuu hayaa. Ana waxaan dhihi lahaa ummadda Waqooyi Bari ee maxaan ku aad hogaanka u tahay ee aad madaxda u tahay, ka shaqee wanaageeda iyo horumarkeeda iyo sidii ay ummadaasi ula heli lahayd maamul iyadu ay leedahay oo dhib iyo dheef bale.
Soo kama shaqeeya hadda?
Maya, kama shaqeeyo, kama shaqeeyo.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Wax uu ka shaqeeya male. Fiiri meeshan, wax hadduu wax ka shaqeynaya waa la arki lahaa. Wax uu ka shaqeeyo Firdhiye waa yimaadaa, Xamar buu u shaxaa tagaa.
Madaxweyne shaxaad raadinayo oo Xamar uu maxaan ku idhahdaa ku liqdaaran, maxay tahay macnahaasi? Ummadaada la joog oo maxaa ku ummadaada maamulka waa in la arka maamul shaqeynaya. Maamulka horta xagee ka jira sideedaba? Maamulku ma labada kontaroole wuxuu ka jiraa Laascaanood.
Marka mid la baahiyey macnaha.
Sanaagna kama jiro, Hawdna kama jiro.
Sanaag si fudud laguma tegi karo.
Soba Xataa maxaan ku Gambare kama jiri iyo maxaan ku Adha Caddeeye.
Sanaag marka si fudud baa lagu tegi karaa.
Ha, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Qorshe u baahan tahay.
Maxaa ka hortaagan hadduu isagu tago?
Meesha Puntland iyo Somaliland.
Fiiri, inta uu Xamar ku maqan yahay hadduu Sanaag ku maqnaado maxaa diidayo? Adeer gacaliya, aan runta isu sheegno.
Sanaag Puntland iyo Somaliland baa qaybsaday.
Shaqada markaad Fiiri, madaxweynuhu markuu ku talagalo inuu Xamar ka shaqeeyo, dee Xamar buu aadayaa. Markuu ku talagalo inuu ka shaqeeyo Baran iyo maxaan ku idhahdaa to Ceeri Gaabo iyo Xingalool iyo maxaan ku idhahdaa to Yube iyo meesha la yidhaahdo Dhahar iyo dhulka inuu ka shaqeeyo markuu iyagu aadayaa. Laakiin uguma talagala inuu halkaa ka shaqeeyo, inuu halkaa ka shaqeeyo ugu talagalaa. Xamar buu aadaa, Xamar buu ka shaqeeyaa.
Ninku bad ma le dee, Xamar danta.
Badda Laas Qoray buuba haystaaba, yaa ka qiimo badan?
Laasqoray marka dee
Warshadii ugu weyneyd ee kalluunka soo adeer umaba ujeeday.
Ma maamulka
Yeeri waxaad ujeedo yaa shaqadeeda qabataa. Firdhiya umaba jeedaba dowladnimada Waqooyi Bari. Xasan Sheekh baa abaal u galay buu aaminsan yahay, suu iska dhaadhiciyey. War Xasan Sheekh abaal kuma gelin. Xasan Sheekh abaal male oo asxaan male oo ibni aadan ma aha oo axad ma aha.
Waa ruux caadi
Ma aha, waa mufsidkaas dalkii Soomaaliya iyo dadkii kala irdheeyey ee kala geeyey.
Khaldama karaa
Kaasuu marka eeg, kaasuu ku taxan yahay. Kaa qof ku taxanna wax khayraba male, laa khayra fiihi walaa baraka. Firdhiya waxaan leenahay marka adeer gacle, meelaa iska daba qabataad joogtaa. Meelaa iska daba qabataad joogtaa. Aamin horta Waqooyi Bari, Waqooyi Bari inay dhulkaagii tahay, deegaankaagii tahay, taad u dhimanaysid, u dagaalantay ee maxaan ku idhahdaa aad difaacanaysa inay tahay aamin. Xasan dhulkiisii jooga, adigu kaaga joog. Maxaa ku daba dhigay Xasan Sheekh? War Xasan kuwii dad ugu xigay baa ka tegey. Soomaaliya gara adeer gacale. Marka khayaaligan iyo beentan iyo maxaa malaayacniga, fiiri, qofka waxaa la yidhi man dakhala maa laa yacniih Man laqiya maa laa yurdiih.
Laqiya maa laa yurdiih.
Qofku markuu waxaan danihiisa ahayn galo,
Walaa la galo.
wuxuu la kulmaa waxaan raalli gelinaynin buu la kulmaa ama wuxuu ka naxo. Soo gara waxaad la kulmi doontaa baan leeyahay maalmo kooban gudahood cadhada dadka reer Waqooyi Bari, dhaqan xumadan iyo maxaa ku ihahdaa socod xumadan haddaad dayn weydo, Firdhiyo.
Waaye so
Dhaqan xumo iyo socod xumo iyo maxaa qaab darro looma baa. Fiiri, ummaddan waxa ay rabto khayr iyo sharba la qaybso, ummaddan la wadaag xilliga adag. Intaad iska maqnaato 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood iska maqnaato ood meesha imaato, maxaan ku idhahdaa, khayaali iyo sheeko ma soconayso.
Waay, maqli jirta sheekadii ahayd dayoy yaa ku baray qaybinta?
Ha, isha Cali ka lula.
Shacli ka lulata. Wadaadku waa aamusnaa lafta Firdhiye hee, markii ninkii lafta garana meesha laga saaray umbuu yidhi dastuurkii waan taageernay. Miyuu cabsaday?
De maya, muxuu ka cabsanba isagu? Mani cabsadaaba horta?
Hey, muxuu cabsaday?
Fiiri, 7 goorna waxaa la yidhahda federaalka maamulada Soomaaliya oo dhan ka jira iyo maamulka Waqooyi Bari baa isku awood ah hadduu kartid uu ku hogaamiye leeyahay. Soo aad garan, 11, 12 taangi oo cagahooda ku kala socota. Fiiri, 12 kaare oo cagahooda ku kala socota, mid walba dhinaciisa uu bararaf leeyahay. Meesha ay taallo waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo aad garan, maxaan ku idhaahdaa, ugu yaraan ku dhowaad 10 beebe oo iyaguna cagahooda ku kala socda oo wada duulaya, meesha ay yaallaan waa Waqooyi Bari wey. Meesha maanta yani Buhooda keliya maxaa yaalla mataqaanaa? Hubka ciidanka badda ay ku dagaalamaan oo hadda cusub oo la keenay, soo garan, oo ilaa shan lix xaba ah oo qoryihii maxaa afar dhuumoodyadii ah oo cusuba bacdii laga jarin weli yaa arkayo maal la tijaabinayo, la warwareejinayo. Hub iyo saanad maanta cid ku gaadha Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhan iyo iyagaaba isu dhigmaan leeyahay anugu. Laakiin waxay rabtaa hogaamin, waxay rabtaa mas-uul, waxay rabtaa qof horkaca, waxay rabtaa qof haga, waxay rabtaa qof iyagana ku kala badbaadiya, ummaddana kaga badbaadiya. Soo qof iyagana ku kala badbaadiya, ummaddana kaga badbaadiya. Ee uma baahna qof wuxuu ka shaqaynayaba aan fahansanaynba, qof ummadii loo doortayba aan fahansanayn. Systemkii Waqooyi Bari ma labada controle yani Laascaanood buu noqday. Se wax u socdaan waa maxay habdhaqanka noocani? Noocani ma aha hanaan dawliya ma aha.
Horta way xildhibaanadii maxaa iyaga lasku maxaysaa iyo wasiiradii iyo awey?
Soo Ma xildhibaanaba meesha ma jooginba markuu khudbaynayay, kuraas maran baa meesha ka muuqata.
Waxbaan arkayay.
Dadkii joogayba dhowr iyo toban qof bay ahaayeen.
Waxaa 30 qof ma dhammayn.
Inta kale way.
Dee mowj isagaa la weydiinaya, so isagu madaxweynihii ma ahayn.
Wasiirkii warfaafinta.
Yani waa qof hoggaan xumadu, fiiri, hoggaan xumadu wax walba ayay keenaysaa. Hoggaan xumadiisa wax walba ku dhacayaan. Maanta in la yidhahdo Waqooyi Bari nidaam kama jiro, system kama jiro, ma dhaafsiisna Laas Caanood. Puntland ay usoo magacowda Buuhoodle maamul, maxaan ku idhahdaa, dhammaan gobolladii loogu talagalay inuu ka shaqeeya maamulka oo dhan maamullo kalea ka shaqaysanaya. Isagu muxuu qabanayaa? Maxay tahay sabab yani wax u socdaan? Qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu isagu xisaabtami karo. Xaasib nafsaka qabla an tuxaasib. Inta aan lagu xisaabin, bal horta adigu xisaabtan.
Wasiirkii warfaafinta intaan hadda saarinna.
Asaga naftirkiisa xil loo magacaabi doonaa.
Puntland baa laga sii wasiir
Hadday sidan kusii socoto, isaga wasiir ku-xigeen loo magacaabi doonaa Firdhiya.
Ama magacaabaya.
Dee waa suuragal, sababtoo ah yacni waxa uu yahay iyo qaabka shaqeedkiisu isma laha. War meesha annaga waxaan ka rabnaa madaxweyne fahmaya xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo, madaxweyne fahmaya bulshada uu hogaanka u yahay waxa ay tahay iyo nooca ay u taallo iyo nooca hogaamineed ee ay doonayso. Xilligan Waqooyi Bari uma baahna buuq iyo qaylo iyo tuuganimo iyo maxaanku idhahdaato wax iska celin uma baahna. Waqooyi Bari gudaheeda marka laga hadlayo, banaankeeda marka laga hadlahayana, nin laba xiniyooda waaweyn la soo bixi kara oo dadka isha farta ka gelin kara oo kuwiisana u dabacsanaan kara, kuwa kalena u adkaan kara yaa laga rabaa Waqooyi Bari hogaankeeda. Soo garan, reer Waqooyi badan boogo badan bay leeyihiin. Reer Waqooyi badan dad badan baa ku dhex jira oo maxaan ku doonaya inay kala daadiyaan. Wixiiba isagaa u dayacay, wixiiba isagaa u dayacay. Dhexdooda hadday isdilaan maanta waa gar isagay ka imaanaysaa, hoggaan xumadiisay ku imaanaysaa. Haddii maanta hogaamo lasoo magacaabo oo maanta Laascaanood ay guddoomiye gobol oo Somaliland iyo mid ay leedahay magaciisiya, isagaa kalifay. Soo garan, qofka marka uu hogaamintiisu ay xumaato ee ay liidato, dee waxaa fiican laba mid inuu yeelo: in uu la taliyayaal wanaagsan samaysto iyo inuu meesha baneeyo.
Way.
Somaa garan, tii soo dhistay ina quujiso maaha shalay tii timuhu ijiiday.
Walaalkeed, walaalkii bay tiri Xasan.
Waxaas maxay tahay marka? Maxaa walaalkii badda keenay?
Iyadaa u ololeynaysa weliba dee.
Dee iyadaa u ololeynaysay oo qabiil ahaan bay ugu ololeynaysay. Ina adeerkeed oo ahaa maxaan ku Cabdirasaaq muxuu ahaa, hebel hebel.
Khaliif.
Haa, yay ka raacday isaga oy tiri kana ku haboono xilligii adkaana soo ahaa, inkastoo lasoo wada halgamay. Soo garan, maanta iyadiiba maxaa walaalkii keenay meesha? Maxay tahay dhaqan xumada inta yani waa Xasan Sheekh Xasan Haa, Xasan Sheekh buu koobiyeynaya miya?
Qoys bay tiri, qoys.
Dee marka dambana carruurtiisa soo daayay meesha, isagii carruurtiisu ha biishaan.
Simid buu ka soo baxay.
Ya, sibad buu ka soo baxay.
Aad baa mahadsan.
Muhiimadda waxay tahay Cabdiqaadir Firdhiye aw Cali weli waa ka warwareegeynaa, wax badan baan u xeerinaynaa.
Bal waay waay. Waay waay.
Fiiri, ee waxaan rabnaa maya intaanaan la xisaabtamin oo aana wax badan banaanka soo dhigin oo maxaan ku idhahdaa to aana waxyaabo kale ku shaabadaynin sidii maxaan ku idhahdaa maamulada kale oona maxaan ku idhahdaa ula xisaabtamin, adan isagu dib ha isugu noqdo, dib isagu inta isugu noqdo oo bal xisaabtamo. Reer Waqooyi Bari maxaad usoo kordhisay? Maxaa ka dhacay? Shalay meeshay joogeen iyo maanta meeshay joogaan maxay ku kala duwan yihiin? Macna nooma samaynayso adoo maxaan ku idhahdaa to reer hebelaa madaxweyne ah, wax macna ay samaynaysa male. Haddii adigu aada xumaato, kuwa kale ee madaxweyneyaasha ah la raacayaa.
Aad baa mahadsan.
Laakiin waa inuu xisaabtamaa, waa inuu fahmi karaa oo yani dareemi karaa dadkan boogaha ay leeyihiin.
Aad baa mahadsanta Jamaal.
Marka waxaan leenahay, war bal dib isugu noqo. Wuxuu ku baaqay doorasho qof iyo coda. Maxaa ka galay isaga doorasho qof iyo coda?
Maxaa hadda ka geli waayey? Ile xisbiguu ka mid yahay soo j s b.
Ya.
Inkastoo waa Member laakiin.
De horta la soo qabto. Fiiri.
Waa xubin.
Isaga hawlu taalla ma aha.
So maamuladii waddanka
Shaqadiisa ma aha. War kuwii lahaa baa ka kala cararaya ee meesha jooga lacagaha waaweyn ku qaadanayay.
Dee Xasan ma
Isagoo dabakafuula waa krishboy isagu. Fiiri, halow, krishboy wey isagu. Somaa garan, nooca krishboynimada uu yahay ha ku ekaado. Weliba waxaan dhihi lahaa anugu Xasan Sheekh dharbaaxada iyo gilgilistu wax ku leeyahay inuu u aamusay ahayd shalayto. Yani baangaduhuba ruuxayaaba wuxuu ku leeyahay, maxaan ku idhahdaa to JSB muxuu ah wixii doorasho qof waxaan ku baaqayaa in la derdergeliyo. Yani hooyo Soomaaliyeed oo reer Waqooyi Bari galaas biyaa u dari waayey, maxaa la derdergelinayaa? Maxaad qabatay horta inta aadan derdergelin ka hadlin iyo doorasho? Dadkan aad leedahay doorasho waa in la derdergeliyo, yani Laascaanood baan keenaya.
Hadda waa la doortay, maxaa?
Ii kaadiya, Laascaanood baan Soo inaan isaga oo feedha qaawan oo dhididku ka da'ayo oo biyaha qaybinaya inaan aragnay ahay. Fiiri wariyaa, maxaa ka yaalla Xamar? Meesha dadkaagu ay joogaan ayaad rabtaa, ayaa lagaa rabaa in dardargelinta howlaheeda iyo fulinta mashaariicdeeda iyo tabarta aad leedahay in aad kaga howlgasho. Inaad Xamar inta u dhuumato, Xamar dhex baraaqsato, hotel iska deganaato, oo maxaan ku tv-ga aad daawato, oo aad maxaan ku idhahdaa to aad kirishbay u noqoto ninaan kuba ogeyn oo wax danaba kaa lahayn, oo inuu danihiisa kuguga, yani wuxuu ogol yahay sallaanka in lagu fuulo, wax kalena aan laga qabanin, soo ma intaasuu ogol yahay in Xasan sallaanka ku fuulo.
Maxaa Xasan eelada kala ah?
Waxaan waaba nooc mucjiso ah waaye, nin kale sallaanka ha kugu fuulo. Reer gacal iyo darre waqooyi bari ma geeyaan, waxaa ma geeyaan. Waa dad sharaf leh, waa dad maxaan ku ehlu sharaf iyo ehlu karaama ah. Adeer gacal iyo hogaamintaada xunta ah ceeb ha ugu soo jiidin.
Aad baa.
Weli waxaan leenahay waan kaa warwareegaynaa oo ha layska qabto ma lihin, laakiin waxaan leenahay istoosi, ishagaaji, sharafta Allaha kaa qaaday, sharaftii baad ka qaaday reer waqooyi bari.
Sharafta ka qaaday ninku.
Waa ka qaaday, isagaa sharafta, isagaa shaqo tegay dee. Ma rabnaa annagu qof shaqo tegaya dee.
Kiscinkii baa waxaa ka yahay.
Adeer gacal iyo fiiri, inta kula dhalatay iyo inta ehelka oo dhanna horta dhaafi meesha, filada dhaafi. Soomaaliya hogaamiye suuban oo ummadan horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka fekera noqo.
Aad baa.
Meesha uu ku waa meesha walaalkaa kugu jira, annagaa kuu gelayna.
Aad baa mahadsan.
Soo garan, walaalkaa oo xun haddaad soo dhaweysto waad xumaanaysaa. Yacni uguma uuna taligelin baad moodaa markaad fiiriso habdhaqankiisa inuu hagaajiye meesha inuu ka shaqey. War shaqaysaba lagu diidi maayo, laakiin caqli ku dar bahasha.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna daawadayaal, tan iyo kulan dambe nabadgeliyo.